Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, taliyayaasha ciidamada, saaxiibadeen reer Puntland oo saaka halkan aynu ku sagootiyeyno iyo hay-adda Laanqeyrta Cas, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka waxaanu halkan idinku nimi inaanu idinsii macasalaamayno, inaynu maxaanku dhahday aan idinsii salaanno. Adduunyadoo dhan curfiyadan dagaalku uu ka dhacaa, laakiin waxaa nasiib wanaaga saaka inay idinkuna caafimaad qabtaan. Halkan muddo aynu wada joognay, iminka de maxaanku dhahdayey waa anbabaxaysaan, garow waa tegaysaan. Hawshaa waxaan jecel lahay, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa shaqaaqadaas labada dhinac dhexdeenna ka taagan inay ku dhammaato. Saaka anbabaxa idinku halkan aa nagaga ambabaxdaan inay nabadgelya ay ku bilaabanto. Hadda wixii ka dambeeya dad saaxiibadayaa tihiin, dad isku isirahoo walaalaa baynu nahay, iyadoo kale maamulladaasunbaa dhibaatada keenaya. Waxaanu fariintaanu idin faraynaa waxa weeye in maxaanku dhahdayey halkan aan nabadgelyo ku hayno, idinkuna safiirada nabadgelyada noqotaan. Heerka laydinku qadarinayo, laydin qiimeynayo waxaad ku garanaysaan. Waxaa saaka halkan jooga oo dowladda Somaliland amba bixiina hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Saylici, wasiirka cadaaladda, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidamada qaranka, taliyaha ciidanka asluubta, taliya ku-xigeenka, taliyaha immigrationka iyo madax kale iyo saraakiil kale oo nala socota halkan yimi, iyo maareeyihii maxaanku dhahday hay-adda duulista hawada. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Markaa iminka saaka amba bixiina dayaaraddaa raacaysaan, waxaanu ku wareejinaynaa hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamigaa. Hadda wixii ka dambeeya waxaan jecel lahay idinkoo markaa rabtaan diyaara, idinkoo fasaxa ina halkan timaadaan oo dabadeedna halkan ku sheekaysano. Aad iyo aad baanu idin hambalyaynaynaa, aad iyo aad baanu idin macasalaamaynaynaa. Saraakiishii gacanta idinku haysay warbixin wanaagsan bay idinka bixisay. Kolley dad badan iyo ciidan badan oo idinla joogay baa saaxiibba ku sii yeelateen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka cadaaladda, maareeyaha airboortka, saraakiisha halkan joogta, taliyaha ciidanka usluubta iyo dhammaan qolada ICRC iyo qolada airboortka iyo qolada saxaafaddaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan aanu joognaa inaan soo dhoweyno saddex ka mid a ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dagaaladii ka dhacay Tukaraq lagu qabsaday, maantana Ilaahay mahadii ku soo noqday waddankoogii oo maanta jooga. Waxaan leenahay alxamdulilah, ku soo dhowaada. Qalbi furan baan idinku soo dhoweynaynaa. Aad baan ugu faraxsannahay imaatinkiina. Waanaynu is wareysan doonaa kolley kolleytoolaba. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay waddankiina idigu soo celiyey, waana mahadsantihin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, maareeyaha Madaarka Jamhuuriyadda, hay-adda hawada, maareeyaha iyo taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha ciidanka asluubta, hay-adda ICRC, dhammaantood waxaan ku wada salaamanaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaanu waa maalin farxada oon iswadaarsanay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Somaliland dagaaladii aan ku kala qabanay ciidamada, oon iyagoo u wareejinay 14 maxbuus oon dagaaladii kaga qabanay, iyaguna ay soo wareejiyeen saddex maxbuus oo nagaga soo qabteen dagaaladiina dhex maray. Marka waa maalin farxada oo muujinaysa nabadgelyo. Waxaana jecelnahay inuu dagaalku halkaa ku dhammaado. Wasalaamu calaykum.